Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh soo gaadhsiisay raashin loogu talagalay in loo qaybiyo 1500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii deeqdan raashinka ka warbixiyey isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Daadmadheedh, Saleebaan Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale Siciid Cabdigaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda NADFOR.
Daafurkan aan daafurayno deeqda ka timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda kaydka raashinka qaranka NADFOR, raashinkaas oo dhan 1500 oo qoys oo lagu talagalay dadka gobolka ku dhaqan iyo bulshada gobolka. Waan ka mahad celinaa run ahaantii. Waxaa halkan ugula sugan barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenkii, mas-uuliyiintii heer qaran, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii heer qaran ee hay-adda NADFOR guud ahaan. Markaa insha Allahu tacaala waxaan ku faraxsannahay xilliga ay deeqdan noo timi iyo yacni mar walba sida looga warhayo dadka bulshada gobolka iyo bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ee hay-adda NADFOR mar walba uga warhayso ee ay yacni mucaawinada ula dul joogto.
Hay-adda udiyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, mudane u yahay Faysal Cali Sheekh, deeq raashina waxay soo gaadhsiisay gobolka Daadmadheedh. Runta gobolkaasoo aada u weyn, dadkiisuna fara badan yihiin. Xaggan mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha gobolka, xildhibaanada, mas-uuliyiinta gobolka iyo isuduwaha. Runta la-aantood suurtagal ma ahayn in hawshan baaxadda la fuliyo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Markhaatiya marag waxaanu nahay dadkii lagu talagalay raashinkan in la siiyo ee danyarta ahaa waa la siiyey, waa la guddoonsiiyey, wayna faraxsan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa xidhiirka dadweynaha iyo dowladda. Dowladda dhexe waxaa wakiil u ah barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo isuduwayaasha. Mahadnaq gaaraan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Raashinka oon ognahay tirada dadka iyo tirada raashinku inay dadku intaa ka badan yihiin.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa hay'adda NADFOR uga mahad celiyey deeqdan raashinka ee ay soo gaadhsiisay gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda keydka raashinka qaranka ee Faysal Cali Sheekh u horreeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba dadkiisa jilicsan la baal taagan in wax la gaadhsiiyo. Waxaan u malaya markii lixaad inay tahay labadii sane iminka aynu joognay in halkan la keenay raashinkan. 1500 oo qoys baanu ka guddoonnay oo loogu aanu siinay dadkii loogu talagalay, ama tuulooyin ha joogaan ama degmadan Oodweyne ha joogaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar walba ugu mahadnaqaynaa in de gobolkan si gaara loo xasuusto. Waxaananu codsanaynaa in sidii gaarkahayd naloo xasuusanaya noolaga sii siyaadiyo, maadaama 102 tuulaan u malaynaya inuu gobolku ka kooban yahay. Markaanu maanta 13 ka siino, intii kale aqatan maalinba waxaanu samaynaa intii hore la siiyey mooye inta kale ayaanu wax siinaa. Laakiin alxamdulilaah, nicmaa wanaagsan baa Ilaahay noo shubay, roob buu Ilaahay noo shumay, khayraad fiican baanu helnay. Markaa tanna maanta aad iyo aad baanu Faysal Cali Sheekh iyo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dowladda iyo shaqaalihiina halkan maraya dhimitiin baan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waananu idinka guddoonnay 1500 oo qoys oo aanu gaadhsiinayno dadkii jilicsanaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.